Wallaahi waxaa uu jirayaa horta inay isu adkeeyaan.
Isu adkeeya.
Inay si fiican isu adkeeyaan, kubadda qurux badanna halkaas la imaadaan.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan haloo tumo.
Kulan waxaan wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, halkaan nagala socotaan waa bog rasmiga ah ee Radio Balcad. Waxaan hore u gudagelaynaa barnaamijkiini ciyaaraha oon ku eegi doono horyaalka ka socda ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan garoonka Doctor Ayub Jenyo ee markaasi ka socota ciyaarta ee Serie A-da ama kooxaha ka ciyaara heerka koowaad ee ka dhisan degmada Balcad iyo sidoo kale tuulooyinka ku teedsan. Haddaba maanta waxaa barnaamijka marti ku ah, isla sidoo kalena galabtooda ciyaari doona kooxaha kale ah Buur Bishaaro iyo sidoo kale naadiga Buulo oo markaasi hadda ka maqan wareysigana. Sidoo kale waxaa markaasi waqtiga inuu saamaxay inaan la kulanno naadiga Buur Bishaaro. Haddaba warkaasi waxaa kusoo dhaweynayaa markaasi macalinka hogaaminaya naadiga Buur Bishaaro, markaasi Yuusuf Maxamed Maxamuud Yaacur. Kusoo dhawo Radio Balcad.
Waa ku dhowahay horta Radio Balcad. Aniga waxaa horta macalinka Buur Bishaaro. Maantana waxaa halkan u imaaday horta inaa warbixin aa siiyo ama Radio Balcad marka.
Waayahay, galabta waxaa markaasi isweyjahi doontaan naadiga Buulo FC ee kamid ah naadiga markaasi kooxaha ka ciyaara heerka koowaad ee Serie A-da. Maxaa ka filanaysaa ciyaartaasi?
Wallaahi qof walba horta garoonka waa usoo galaa guul. Naadi walba imaanaya horta wuxuu imaanaya inuu guuleysto. Marka waxaa rajeynaya inaa guuleysto.
Guulaa ka filanaysaa?
Haa.
Waayahay, naadiga Buur Bishaaro waxay soo ciyaartay laba kulan, markaasi waxayna markaasi is arkeen naadiga Shibis iyo sidoo kale Dekedaha. Kulan markaasi way badisay, kulan waa laga badiyey. Kulankaani waa lugtii saddexaad ee ciyaareysa ee Buur Bishaaro, waxayna markaas wajahaysaa naadiga Buulo. Maxaa galabta kulankan oo idinkaga dhigan yahay maadaama yahay kulankii saddexaad?
Wallaahi kulankan horta wuxuu nuu yahay final oo kale. Guushana horta galabta muhiim ay noo tahay, inkastoo horta kubadda ay tahay cad iyo madow.
Waa gartay.
Marka anaga dhigeen horta waxaan rajeynaynaa in aan guuleysano 100%.
Waayahay, naadiga Buur Bishaaro markii ugu horreysay ma ay ka qayb gashay horyaalka markaasi ka socda Balcad?
Maya. Maya, 4 sano oo xiriir ah ciyaarayna, sanadkan 4 sano.
Waa sanadkii afraad.
Ah.
Markaasi ma jiraa marka taariikh ay ka qortay dhanka horyaalka ee hore u qaaday?
Maya, taariikh naadi cusub waaye buu hadda soo baxay.
4 sano ay ciyaartay oo sanadkan afarta waa 3 sano hore usoo ciyaartay.
Haa.
Ciyaaraha ilaa intay markaas ay kasoo gaartay?
16-doo kale waa imaanay, guruwa waa kasoo baxnay. Marka dadaal badan waa sameynay.
Waa saddexdii sano waxaa ku harteen gurubeed?
Maya, 16-da imaanay.
16-ka. Waay, sanadkan maxaa filanaysa?
Sanadkan waxaan rajeynaynaa, waxaa tartam horta siisbana waa inuu guuleysto hor jecel yahay horta qof walbo. Qof walbo garoonka soo galo maanta wuxuu imaaday inuu koobkaas uu qaado. Marka aniga horta ma dhihin mugti, wax walba qadarta Alla waaye. Aniga marka waxaan rajeynaynaa inaa ilaa iyo final aan gaarno.
Waa mahadsan tahay. Naadiga Buulo markaasi galabta wada ciyaari doontaan, dhankooda markaasi way ka gambadeen marka wareysiga marka taxana ahaa ee kooxaha ciyaara aan la yeelano. Maxay kula muuqataa?
Wallaahi dhib ma lahan, qof walba horta wuu mashquuli karaa, dhib ma lahan. Marka kuliyataba waxaa u rajeynaynaa adi qof walba kubad qurux badan inay soo bandhigaan.
Waaya, naadiga Buur Bishaaro intaas sano ee jirto ma macalimiin kala duwan ma hore usoo qabtay ama intay jirto adiga weli?
Maya, macalimiin kala duwanaa soo martay.
Waaya, sanadkaa marka sanadka ugu horeeya wado?
Haa, sax, sanadka ugu horeeya.
Maadaama ay tahay sanadka ay kugu horeeyay ay markaas naadiga Buur Bishaaro ay hogaaminayso, adiga markaasi maxay kula tahay sanadihii hore iyo sanadkan haddii aad u eegto?
Wallaahi wax badan iska bedelay horta, ciyaartooy fara badan aan soo biireen oo ka imaadeen kooxaha kala duwan ee degmada Balcad joogaan.
Waa gartay.
Marka sanadihii hore sanadahana horta xoogaa dhisannahay. Marka horta sanadahan marka inaan wax badan bedeli karnaa rajeynayna.
Waayahay, haddii aan hore usii socono, markaasi naadiga Buulo aa galabta balansantiin. Hore waxaa uga soo ciyaarteen naadiga Shibis iyo sidoo kale Dekedaha.
Maxaa is dhihi kartaa Shibis iyo Tegada Buulo dhankaaga haddii aad u eegto ciyaaryahanadaada, maadaama kubaddu ay tahay cad iyo madow, labadan naadi hor usoo aragtay, Shibis iyo Tekada ah Buulo, ma is dhihi kartaa maka adag tahay mise haddii aad eegto?
Wallaahi horta Buulo, naadiga Buulo weligeen mis arkin, waa sanadka ugu horeeya aan is arkeyno. Marka waxaa ka rajeynaya horta inaa ka guuleysto.
Aa ka guuleysatay.
Ana ciyaarti.
Meeqaa jeclaanayd ciyaartaas?
Wallaahi wax ma jeclaa lahayn, laakiin inaa ka guuleysta iska jeclaa lahaa.
Guusha micnaha hal gool haddii noqotay taa.
Haa, waxay noqotay adi hadba guul inaa guuleysto bis, muhiimadeeda intaa.
Waaya, Yuusuf Maxamed Maxamuud Yacuur, haddii lagu dhihi lahaa marka finaalka yaa jeclaan lahayd inay ku imaado kooxda markaas adiga is dhihi karto finaalka hadday ku imaado waa ka qaadaysaa?
Wallaahi horta koox yar oo iska adag, macnaha koox walba horta degmadan ay joogto horta misdhahay horta waa macnaha kooxa maanta ka cabsanayo kale degmada ma joogto horta.
Waa gartay.
Koox walba maanta waa iska filinahay.
Adiga kalsooni ku qabtaa?
Haa, wayna ogyihiin bo dhalinyarta Balcad qaarkooda. Anaga waxaa falnay, waxaa gudna way ogyihiin.
Waa gartay.
Marka koox walba degmada joogta maanta ani inaa ku awood ahay waa ogahay. Marka haddaa final ee dhacda hataa inaa imaado waxaan rajeynaya dhigeena Haa, haddaa imaano inay dhigeena Banaadir oo kale inaa naadi weyn u baxo.
Waa imaadayba. Naadiga Banaadir inay markaasi finaal kula ciyaarto maxaa ku dooratay?
Naadi dhisan waaye, isku awood maanta degmada hadii la naadigaas ay ugu awood ah.
Marka Banaadir waxaa ku dooratay inay isku awood ay tihiin.
Sax, haa, isku awood.
Wixii kasoo haray marka idinka awood heli maa?
Xoogaa inaa ka awood badanaa iska dhici karta wixii kasoo hara.
Sidaa markaas u egtaba.
Sax.
Kubadda ciyaaristooda.
Sax.
Waayahay, barnaamijkeena qeybihiisii ee dhexe ayaa markaa kusii shaqeynaa ciyaaraha oo aan ku eegno markaasi ciyaaraha markaasi naadiyada dheelaya ciyaaraha ka hor markaa taxano ayuu noqon doonaa. Markaa barnaamijka maanta Buulo iyo sidoo kale Buur Bishaaro labadaba ayaa ku malansan oo ku wada ciyaari doona garoonka markaas Doctor Eugenio ee degmada Balcad. Waxayna qayb ka tahay kulanka saddexaad ee markaasi naadiga Buur Bishaaro ay ciyaareyso. Sidee markaasi isku diyaariyeen maanta ciyaaryahanada iyo sidoo kale shaxda kusoo geli karto haddii aad markaasi sharaxaad kooban naga siiso?
Wallaahi shaxdeeda maaha horta mid iska jilacsan. 99% horta mid maanta iska adag waaye.
Waa garta.
Inkastoo maanta halkaan aan soo bandhigi karin, laakiin shaxdeeda waa mid adag waaye.
Waa kusoo shartay kartaa.
Mid oo macnaha sharteeda wadato waaye, xoogaa iska xoogan mafahanti. Inkastoo kubadda ay tahay oo raggana maanta leysi karin, laakiin qof maanta isku filan ahay.
Waayahay, Yacuur, waxaa sheegtay kulanka inuu kaga dhigan yahay final oo kale, maadaama lugta saddexaad ay tahay.
Sax waaye, final ayaa dhigan yahay oo kale.
Final waa ku sheegtay. Ka waran haddii markaas barbaraa gashay?
Wallaahi inkastoo iska dhib ay tahay, laakiin waa iska qaadanaya.
Barbarada waa qaadanaya. Waayahay, maadaama kubaddaas sidaas iska ah, cad iyo madow iska ah.
Sax.
Sidoo kale barnaamijka qaybihiisii ee ugu dambeeyeyna markaana waa isla soo gaarnay. Ugu dambeyntii maxaad leedahay taageerayaasha naadiga Buur Bishaaro ee wada sugaya ciyaarta ee saacada keliya ay ka harsan tahay?
Wallaahi taageer walba Buur Bishaaro horta halkan waxaa ka leeyahay, insha Allah horta galabta waxaan rajeyn doonaa in aan guuleysano. Saa awooda tihiin taageeraha Buur Bishaaro, dhalinyaro maanta oo ciyaareysa kubad si qurux badan halkaas nii jooga horta oo maanta ku kalsoonaan kartiin. Marka idinkan waxaan nii rajeynaynaa inaa garoonka noo soo buux dhaafisaan, sidaan noo taageertaan oo kale, oo taageer fiican niga helno.
Waayahay, dhanka kale maxaa fariin u diraysaa naadiga Buul?
Wallaahi waxaa uu dirayaa horta inay isu adkeeyaan.
Isu adkeeya.
Inay si fiican isu adkeeyaan, kubadda qurux badanna halkaas la imaadaan.
Waay aad.
Malaahay horta ani waa ka badiya oo lix gool aa geelaa iyo saddex gool inta malaahay, laakiin isu adkee, kubad qurux badanna hala imaadaan.
Targetkaada noo good.
Ha, targetkii 90% iyo 100% inaa guuleystaa jeclaa. Maanta qof guul dara oo rabo ma jiro mugta dunida.
Waayahay, markaas ninkii muhiimadda siiya guushiisa ayaa guuleysan kara.
Sax.
Daawadayaal, guud ahaan halkaasi ayaan kusoo gabagabeynaa waraysiga koobnaa aan la yeelanay naadiga Buur Bishaaro, markaasi macalinka hogaaminaya Yuusuf Maxamed Maxamuud Yaacuur, oo markaasi barnaamijkeena maanta ku balansanaa. Sidoo kale waxaa xusid mudan naadiga Buulo ay markaasi dhigeeda balan la ahayd, iyagoo markaasi ka gambaday dhanka iyo waraysiga. Waxaan leenahay naadiyaasha kala xiga iyo waraysiga kala xiga intaanu kulmi, anigoo Saadiq Socda idin leh sidaa iyo sports horumar leh.